Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan, iyadoo toddobaadkan bartamiisa Talaadii, Arbaca iyo Khamiis la ciyaari doona kulamo kala duwan. Haddii aan fiirin ninkii Arne Slot oo kale oo Liverpool hogaaminaya media la hadlay, waxyaabaha uu ka hadlay iyo dabcan ciyaartooydii newskii akhbaaraadka uu soo qaato waxaa kamid oo kaleeto Slot Joe Gomez wuxuu dhahaye weli wuxuu dhahay ma soo dhawo, quite far away, macnaha ma soo dhawo dhahay sida hadda muuqato dhaawaciisa. Wuxuu dhahaye tababar ma bilaaban uu dhahaye, sidoo kalena kooxda qayb kama aha. Darwin Núñez isagana kulankan uu ka ganaxaya sidaan ka warqabno. Marka labadaas ciyaartooy Liverpool ka maqan. Sidoo kale Slot wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Nottingham Forest waa koox tartan nagula jirto, lix dhibcood ay hogaanka kaga hayaan, 46 dhibcood Liverpool leeyihiin, Forestina 40 dhibcood, ayagii Arsenal isku mid ah. Wuxuu dhahay waa koox awood badan, bilowgii xilli ciyaareedkan naga badiyeen, tartanka horyaal ka muuqda hubanti ahaan. Wuxuu dhahay waa koox tartan adag nagula jira, horyaalkana ee ku guuleysan karaan. Sidoo kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, wuxuu dhahay sidoo kale Forestin wuxuu dhahay game plankooda cajiib waayo, dhahay kulamo badana daawade, qaabkay u ciyaarayaan, qaabka uu dagaalgalaya macalinka wuxuu yaqaanaa, dhahay kulamada qaarkood shaxdu kusoo bilaabaya, qaarkood shaxdiisa uu bedelaya. Wuxuu dhahay Nuno Espirito Santo wuxuu dhahay waa macalin yaqaana game plank aad khatar u ah, kulan kasta wuxuu sameynaya uu dhahay shax ugu talagalay ee kooxda uu ka hortagayo. Sidoo kale Liverpoolna kulankan, daawadayaasha qiimaha badan, ee Forest wajahan wuxuu ugu soo aadaa xilli away ay yihiin. Ka warqabno kulamada Premier League ugu dambeeyay in lagu adkeynayo kulankii Man United oo kale ee barbardhac 2-2 la galeen. Ciyaartan Talaadada waxay bilaaban doontaa 8da ee GMT fiidnimo ama 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Wuxuu ammaanay akademiyada kooxda Liverpool, dhalinyarada kasoo baxayan jaaniska la siinaa. Wuxuu dhahay kooxdan weligeed waxay adu ka dhawaajinaadi ciyaartooyda dhalinyarada soo saarta jaanis siiso. Wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiirsho arrimaha kale uu soo qaata kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Wataru Endo. Wuxuu dhahay waa nin aad iyo aad u tayo wanaagsan, position kastaan weydiista ka ciyaari karo. Sidoo kale wuxuu dhahay dulqaad badan, maadaama Premier League markasta uusan ciyaarsiin, laakiin wuxuu dhahay waa ciyaaryahan kamid a kuwa kooxda ugu jecel uu dhahay, maadaama boos kasta uu ka ciyaari karo. Wuxuu dhahay garoonka ee ku ciyaarta Forest jawigiis waxaana waa inuu noqon doono mid, wuxuu dhahay, aad u kacsan oo weliba taageerayaasha Forest nagu qaylin doonaan. Sidoo kale tababar Slot wuxuu ka hadlay Diogo Jota soo laabashadiisa fit uu noqonayo, maadaama 90 daqiiqo uu hadda ciyaaray. Sidoo kaletana kulankii Accrington Stanley uu shabaqa gaaray. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay in ugu dambeyntii Jota fit uu yahay, waqti dheerna ciyaari karo, 90 daqiiqada dheli karo. Wuxuu waqti badana kasoo marnay sida ninkan fit uu noqon lahay, sababta marar kala duwan dhaawac u gale, laakiin hadda wuxuu leeyahay is ready to fire the team, kooxda inuu hogaamiyo uu diyaar iyuu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Slot uu ka hadlay. Koley Liverpool shaqa u taala, Forest wajahayan saa ka warqabno adag habeen dambe ama Talaadada. Markii aan fiirino, saaxiibayaal, Nottingham Forest qudhooda macalinka hogaamiye Nuno Espirito Santo wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Slot wuxuu dhahay qob mosi noo taraarixin, kooxeeda waa fiicantuu dhahay, waa ka warqabaa, laakiin levelka uu dhahayo horyaalka tartamayaal tihiin, wuxuu dhahay waa aragti aan ku diidayo ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Slot. Kooxeedu way fiicanta uu dhahay, ciyaar kastana qorshahan u degnaa saan u guuleysano, laakiin wuxuu dhahay hadalkiisa hadal oo pressure nagu saaraya ma ahan. Waxaa la dhaamay ka tahay mind games, dagaal maskaxeed uu dabcan kugu soo qaaday. Arrintaasna wuxuu dhahay muhiim ma ah, waxaa muhiim uu ka dhawaaj inaan qorshahayga dego dan kadibna aan guul gaarno, leeyahay tababaraha Nuno Espirito Santo oo kooxda Forest hogaamiyo. Forestina waa ka warqabna inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Marka waa arki doonaa kule wixii kulankaas kasoo baxo. Haddii aan firino Pep Guardiola kaleeto, kooxdiisa Man City jawigu wuxuu dhahay aada u fiican yahay. Talaadada Brentford ay u baxayaan, kulan bilaaban doono 7:30 GMT ama 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaa la horta kooxda form fiican ma heshay? Wuxuu dhahay hadda waa fiican noo dhahay, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysa haddaan guuleysanaba abosta waa ka dhawaajiyey. Marka inaan guusha sii joogtana rabnaa uu ka dhahay, si wuxuu dhahay hadafkan u leenahay aan gaarno. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay markii la fiiriyo waxaan kaloo u baahanno ka dhawaajiyay kulanka Brentford aan u baxeyno inaan taxadir badan muujino. Wuxuu dhahay waa very tough game. Thomas Frank kooxdiisa wuxuu dhahay markastaba dhibaatay noo geystaan, waa koox fantastic ah, taxadir badanaa muujin doonaa Guardiola ka dhawaajiyey. Kyle Walker wax laga weydiiyey, waa ka warqabnaa Walker mustaqbalkiisa inuu kooxda waa ka tagaa, no news uu dhahay. So ii dhahay waa baxaya kadib wax kale oo aan ka sheegi kara hadda ma jirto dhahay. Diiradda waxaan saaraa ka dhawaajiyay kulanka Brentford aan wajahayno. Sidoo kale tan waxaa la dhahay kooxda qayb ma ka noqon doonaa? Wuxuu dhahay waa arki doonaa, tababaraan sameynaynaa, kadib aan go'aan ka gaaranayo ka dhawaaj haddii kooxda uu qayb ka noqonayo iyo haddii uusan ka noqonaynin. Guardiola waxa laga weydiiyey marka la fiirsho kooxdaada qadka dhexe iyo problemka difaaca weerarka ay qabtay, baahiyaha Man City ay qabto ka warana la dhahay bishan Janaayo. Wuxuu dhahay difaaca iyo qadka dhexe inaan iska xoojina waa weliba. Wuxuu dhahay difaaca waa meesha ka baaba'nay, center backada dhaawaca galeen, formkeena difaaca mal aad u liitaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka problemka ugu weyn back four aan ka qabnaa Waa inaan xalinayo, ka dhawaajiyay. Cabdulqaadir Khusanovna waa ka warqabnaa in kooxdan uu kusoo biiray. Wuxuu dhahay Rodri badelkiisa lama heli karo, laakiin waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay qadkeena dhex isbedelna ku sameyno. Marka hadduu dhahay bishan Janaayo ay jirto, uu dhahay area gaar ah oo aan rabay inaan xoojiyo waa qadka dhexe iyo, wuxuu dhahay, dhanka difaaca. Marka weeraryahan Man City masawada kolley waa ka warqabnaa ciyaaryahanka Omar Marmoushne garbuhu ka duulaa, kolley qaddax uu xisaabsanaa isleeyahay, sida Pep Guardiola uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale haddii aan fiirin waxyaabaha kale uu Pep ka hadla, waxaa kamid ah, daawadayaal, competitionka Premier League tartankiisa. Wuxuu dhaw horyaal culus oo aan la saadaali karin harka uu noqon karo, laakiin waxaan rajeynaya, ka dhawaaji, hadda tartan horyaal kuma jirna. Waxaan rabnaa dhe formka game by game inaan guuleysano. Xitaa wuxuu bogaaday Jack Grealish kalsoonida uu helay, goolkii shabaq uu gaarsiiyey. Wuxuu dhahay Jack tayadiisa cid dabcan shaki gelin karta ma leh, kaliya wuxuu u baahnaya, ka dhawaaji, kalsooni inay usoo laabato. Haddana wuxuu leeyahay si tartiibuu kalsoonida uu helayo, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca haddii aan fiirino, saaxiibayaal, Enzo Maresca oo hogaamiyo kooxda Chelsea waxyaabaha uu ka hadlay. Chelsea Bournemouth ay qaabilayaan Talaadada, kulan bilaaban doona 7:30 GMT ama 4 saaci bar habeenimo, 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu ka hadlay marka kuwaasoo laabashay James iyo Lavia, kuwaasoo dabcan kulankii FA Cupka si fiican u ciyaareen. Aadaan ugu faraxsan, uu ka dhawaajiyey, inay daqiiqada ku filan heleen oo hadda ay diyaar yihiin. Noni Madueke wuxuu dhahay asigana tababar uu sameeyey, 100% wuu fiican yahay, kulankan ciyaari doona u badanta, uu dhahay. James iyo waxaa la weydiiyey energyga fullback uu hayo iyo qaabku kaga faa'iideysanayo. Macalinkan wuxuu dhahay aniga ma jecliyo dhahay fullbackii up and down inuu weerar qaado, uu soo laabto, suu energy badan u bixiyo. Marka waa ka warqabnaa inverted fullback waxaas u isticmaalaa Maresca. Wuxuu jecel yahay ciyaaryahanka garabku ciyaarayo inuu gudaha caloosha soo galo, energy badan uu keediyo markay weerarka galayaan, marka kalena uu gadaal u gurto. Marka fullbacka traditionka ninkan ma jecle, qaab kale uu jecel yahay inuu ku weerar galo. Wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kooxda Chelsea iyo mustaqbalkooda. Horta wuxuu dhahay ceeb aan dareemaya markii Chilwell oo kale lasoo hadal qaado, dhahay waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, bandhigiisa fiican yahay, top player eh, very professional. Wuxuu dhahay tababarka maalin kasta qaato, haddana wuxuu dhahay xaaladda uu ku sig waxba kama qaban karin. Marka aadan uga xumo, uu dhahay. Waxaan rajeynaya inuu dabcan koox helo si uu mustaqbalkiisa u xalistuu, dhahay. Sidoo kale tana wuxuu soo qaaday Carney Chukwuemeka. Asigana wuxuu dhahay sidoo kale waa ciyaaryahan jecel inuu ciyaar, fursad ma heli karo. Kooxdan, wuxuu dhahay, waa la wada buuxaa, uu dhahay. Marka qaarkood waa inay tanaasulaan. Marka tanaasulka waxay noqon doontaa isla bisha in la kala tegi doono. Waxaa laga weydiiyey Renato Veiga kaleeto. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan fiican, ma hubiyo, dhahay, koox inuu la heshiiyey Borussia Dortmund, sababta wuxuu dhahay tababarku qaato waa isla hadalnay. Anigana, wuxuu dhahay, waxaan u ahay macalinkiisaan ahay, waa wada sheekeysanay, boosashano kala duwan uu ka ciyaari karaa. Wuxuu dhahay chance markuu imaado waa sii karnaa. Sidoo kale waxaa la dhahay wiilkan wuxuu jecel yahay in daqiiqado badan la ciyaarsiiyo, marar badanna hadalkaas wuu dhahay. Maresca wuxuu dhahay arrintaas marar badanaan ka hadlay, aniga waa iska jeclaan lahaa timo dhadheer inaa yeesho, dhahay, sababta waa xeeranaya bidaaraan leeyahay, dhahay, ama timo badan heli karaa waa maya. Meeshaan wuxuu dhahay 20 ilaa 25 ciyaartooya joogto, not possible, suurtagal ma aha, dhahay, inuu daqiiqado badan ciyaaro. Odagaa marka mixnad waayo, anigoo bidaara leeyo tin maa iisoo laabanayso taagan cuniga daqiiqado badan soo ku ciyaara. Marka kolley arrimahaas asigana uu ka hadlay. Sidoo kale markii la fiirsho waxyaabaha kale waxaa kamid, wuxuu dhahay waxaan rabaa, uu dhahay, tiimkan haysto inay isku soo haraan kuwo faraxsan oo kooxda caawin karaan, sababto ilaa bisha Maars, wuxuu leeyahay, Yurub ma ciyaari doono. Saa darteed wuxuu leeyahay marka daqiiqadaha la ciyaara way yaraan doonaan, maadaama Chelsea hadda Conference League usoo baxeen qeybaha wareega 16aad, play off waxaas ma ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay maadaama Conference League muddo 2 bil aan la ciyaarin ku dhawaad, daqiiqadaha way yaraan doonaan. Qofkii faraxsan, wuxuu leeyahay, wuu joogaa, wuu dul qaadanaa, tababar adag uu sameynaa. Kii aan faraxsaneyn, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa, uu dhahay, inuu isbedel sameeyo uu bixi karo. Marka Maresca warkiis waa cadiya, ninkan laablaab ma yaqaana sida hadda muuqato. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Jackson uu amaanay. Wuxuu dhahay Jackson goolalkuma xugminaye, waxaan ku xugminaya, u dhahay, shaqada uu qabanayo. Ninkan, wuxuu dhahay, waa hard worker waaye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay goolal badan bilowga xilli ciyaareedkan wuu dhalishay, hadda goolal ma dhaliyo, laakiin wuxuu dhahay annaga ahaan oo ku faraxsannahay kaalinta uu ugu leeyahay kooxda iyo shaqada uu qabanayo. Waan la hadla dhowaan, waxaan dhowr isdeji, goolashaada waa imaan doonaa. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay 14 gool, 15 gool Premier League shabaqa gaarsiiyo rigoore la'aan. Haaland iyo, wuxuu dhahay, Maxamed Salah iyo rigoorooyinka shabaqa gaarsiiyaan haddii meesha laga saaro, dhahay, iyo Palmer xataa, averagekooda wuxuu noqonaya, u dhahay, 14 gool ilaa 20 gool. Asna wuxuu dhahay dadka uguma liita. Marka yaan layga caanin, uu ka dhawaaji, wiilkayga shaqo fiican uu hayaa, goolashan, wuxuu dhahay, usoo laaban doonaan. Anigana waxaan dhaho ku mashquulin foomxumadaada ee hore u soco. Allele Maresca waxaa waaye wiilkiis waa garab istaagay Jackson. Marka nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanayna markaaneeto xoogaha transferka, bal afifirin wixii update ugu dambeeyay. Waa jeclaan marar idinla wadaagi, laakiin waa ii suurageli waas, xoogaa waa iska yara xanuunsanaa hadda xoogaa ronaad. Waxaan isdhahay marka saaxiibada Bal wixii update ugu dambeeyay gaarsiibo. Waxaan ujeedaa kooxda West Ham United oo la sheegay maqsidi la xiriiray siday kaga soo qaataan Elye Wahi, wiilkan weerar ka ciyaara. West Hamna weeraryahan u baahan yihiin, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kyle Walker waxaa la sheegay xaflad oo macsalaamo ay ula qaat qaar kamid ah xidigaha kooxda Manchester City weekendiga kasoo gudubnay. Kooxdan wuu macsalaameynaa, haddana Milan uu kusii jeedaa, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ah waan ujeedaa Manchester United ayaa ku darsataa liiska ciyaartooyda ee dooneyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Nene Dorgeles, kaasoo RB Salzburg ugu ciyaaro, garbaha ka duulay, dabagal gaara ku haya, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan fiirino dhanka, waxaan ujeedaa kooxda Manchester City wadaxaajoodka ayagii Eintracht Frankfurt wuu sii socdaa, heshiiskana waa gabagabo. City waxay ku kalsoon tahay 70 milyan oo euro toosna ugu wareejinayaan kooxda Frankfurt aqbali doonaan iyo lacago kale gun ahaan gadaal laga siin doono, sida shabakada ee Politigoal ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ronald Araujo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay bixitaanka uu aaday dhankaasi Juventus Barcelona meesha way ka saartay, sababto ay Inigo Martinez dhaawacmay. Barca hadda Araujo ma fasaxeyso, wuu sii joogi doonaa, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, xafiiska Milan looga armay guriga Milan ee Casa Milan waxaa ahmiyad lagu siinaa keenista Marcus Rashford iyo sidoo kale Kyle Walker. Culeysada canshuuraadka ee Talyaaniga ay leeyihiin, Milan waa inay xal heshaa labadan ciyaartooy sidii loogu diiwaangelin lahay. Mushaaraadkan waa inay wax badan ka tanaasulaan, kadib waa la diiwaangelin karaa, sida L'Equipe ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee tababaraha xulka Spain hogaamiye Luis de la Fuente asaa Isbaanishka sii hogaamin doono. Qalinkan wuxuu ku duugahay heshiis gaaraya June 2028. Isbaanish waxaa la inkastoo mushaaraadii waxaasi dhaqaale isku haysteen, haddana way la heshiiyeen, asigana Isbaanishka ilaa Euro 2028 sii hogaamin doono, sida shabakada Diario AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee ninkii ahaa dabcan waxaa laleeyahay saaxiib yaal Kyle Walker Sacuudi Carabiya dalab wuxuu kasoo gaaray isbuuc inuu qaato 400,000 oo pound, wuuna iska diiday. Wuxuu ka doorbiday inuu Yurub ku biro ama qaar kamid Yurub inuu sii joogo, AC Milan ku biro, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli ayaa u gudbiyeen dhigooda Manchester United lacag gaarayso 50 milyan oo euro sidii Alejandro Garnacho kusoo qaadan lahayn, laakiin United waxay rabaan markay ugu yartay 60 milyan oo euro, sida Alfredo, ninka lagu magacaabo Alfredo Pedullà uu daabacay journalistaha lagu magacaabo. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inay kalsoonida gebi ahaanba kala laabtay Aurelien Tchouameni kadib markii ciyaaraankan ay ka weerartay kulankii El Clasico fashil uu ku noqday. Haddana waxay diyaar u yihiin ciyaaraankan gebi ahaanba inay iska fasaxaan bishan Janaayo haddii laga soo dalbado ama xagaaga. Qorshaha mustaqbalka dabcan Madrid qayb kama sii ahaan doono ninka lagu magacaabo Tchouameni. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee markii aan firino. Waxaan ujeedaa daawadayaasha qiimaha badan ninkii ahaa Darwin Núñez, asigana waxaa le dhankaas Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday, mushaar waaliha loo ballan qaaday. Liverpool inay fasaxdan ciyaaraankan diyaari u tahay. Darwinna culeys ka saaran waxay tahay Slot xitaa uu ka tashanaa ciyaaryahan dhankaasi Bundesligaha kooxda Nuremberg ka tirsan ee baada goob Liverpool ugu jiraan. Hadda waxaa le markii isbuucii 400,000 oo pound inuu qaataa loo ballan qaaday, 120,000 uu ka qaataa gudaha Ingiriiska. Marka waxaa le Darwin Núñez Liverpool inuu ka tegi doono u badan, 140,000 meelahaas uu qaataa per week. Anfield Watch daabaceyso, waxaa loo bandhigay 400,000 oo pound inuu qaato si uu aado kooxda Al Hilaal. Marka Liverpool inay xidigan fasixi doonta u badan tahay. Isla sidoo kale wararka Liverpool waxaa ujeedaa Caster ninkii ah Antoine Semenyo ku darsanay qorshaha ciyaartooyda ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan haddii uu baxo Darwin Núñez bishan Janaayo, sida Daily Star ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ninkii Antony ahana waxaa la sheegay hadda Real Betis iyo Olympiacos midkoodu dooran doonaa, sida Sky Sport ee daabaceysa. Xilli adagta ciyaaraanka inuu sii joogo garoonka Old Trafford qaybna kama aha qorshaha saan ka warqabno kooxda Manchester United Amorim hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Aston Villa heshiis waxay la gaareen doonaan maalin oo Borussia Dortmund ka tirsan oo garbaha ka duulo, 30 milyan oo euro kusoo qaatay Holandeeska. Weliba wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan toos u caawin doono naadiga Unai Emery hogaamiyo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar oo inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.